Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, marxaladii labaad barnaamijka Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxa aan ku jirnay kitaabkii saddexaad ee ku saabsanaa alxaajatu ila alislaam, baahida islaamka loo qabo iyo sida bani aadamka mushkiladahooda ugu xaliyey. Waxaan soo marnay mushkiladii ku saabsanayd addiinu waalcaqiida. Mushkilada labaad ee ku saabsan alcilmu, aqoon waxa la yidhaahdo. Sheekhu wuxuu ka soo hadlay dadku siday ugu kala duwan yihiin waxa aqoonta naafica lagu tilmaami karo iyo mowqifka sharciga ah ee islaamku uu ka qabo cilmi waxa la yidhaahdo. Fa haadihi ashariicatu alkaamila, shariicadan islaamka ee kaamilka ah, amarat bitacallumi jamiici alculuumi annaafica, waxay amartay in la barto dhammaan aqoomaha waxtarka leh, min alcilmi bialtawxiidi wa usuuli iddiin, ee ah in la barto towxiidka iyo usuuludiinka, wa min culuumi alfiqhi waalaxkaam, iyo sidoo kale cilmiyada fiqiga iyo axkaamta, wa min culuumi alcarabiya, iyo culuumta carabiyada iyo luuqadda ku saabsan, wa min alculuumi aliqtisaadiyati waasiyaasiya, iyo sidoo kale culuumta ku saabsan dhaqaalaha iyo siyaasadda, wa min alculuumi alatii tasluxu biha aljamaacaatu waalafraad, iyo culuumta ama aqoomaha ay ku hagaagayaan bulshooyinka iyo shakhsiyaadkuba. Cilmi walba oo naafica oo bulshadii ummaddii guud ahaan ka jamaaca ahaan anfacaya, iyo cilmi walba afraadda shakhsi shakhsi u anfacaya, culuumtaasoo dhan wixii waxtar lahoo dhan in la barto ayaa islaamku u amray. Famaa min cilmin naaficin fi ddiini waaddunya, ma jiro marka cilmi naafica, aqoon waxtar leh oo ama diinta ku saabsan ama adduunyada ku saabsan, ilaa amarat bihi haadihi ashariica, ilaa way amartay shareecada islaamku. Waxahat calayhi, dadka way ku boorisay, wa raqabat fiihi, way jeclaysiisay. Faijtamaca fiihaa, waxaa ku kulmay shariicada, alculuumu addiiniyatu waalculuumu alkowniya, culuumta diiniga ah iyo culuumta koonka ku saabsan iyo adduunyada, wa culuumu ddiini wa culuumu dunya, culuumta diinta iyo culuumta adduunyada ayaa ku kulmay. Bal inahaa jacalat alculuuma addunyawiyata, bal shareecadu waxay ka dhigtay culuumta dunyawiga ah, allatii tanfacu, taasoo wax taraysa, min culuumi ddiin, culuumta diinta ayaba ka dhigtay, oo diinta islaamka iyadaaba amraysa oo waajibinaysa, sidaan soo marnay, cilmi walba, aqoon walba iyo camal walba oo ummadda wax taraya. In la dayacana sharcigu wuuba ka digayaa, waa lagu dambaabaya. Marka cilmi walba ama aqoon walba oo waxtar leh oo dadku ay ku faa'iidayaan adduunyada ama aakhirada in la barto ayuu islaamku faraya. Wa ama almutatarifuuna, amaa kuwa dhinaca maray, geeska istaagay, fa innahum iqtasaruu, iyagu waxay ku gaabsadeen, calaa bacdi culuumi ddiin, culuumta diinta qaar ka mid ah. Faqasaruu, way gaabiyeen, wakhalituu, way qaldameen, khalatan faaxishan, qalad weyn, oo iyaga laftirkood dib ay uga laabteen, sida sheekhu uu soo tilmaamay. Marka in la yidhaahdo cilmigu sidiisaba waxaa cilmi la yidhaahdaa oo aqoon ah aqoonta ku saabsan shariicada barashadeeda, oo ah towxiidkii iyo caqiidadii iyo fiqigii iyo axkaamtii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii, waxyaalahaas qofku inuu barto oo keliya, oo tafsiirkii iyo xadiidkii, waxyaalaha inuu barto oo keliya. Taas marka sax maaha. Taa in la bartaa waa cilmi, waana cilmiga ugu fadliga badan sidaan soo marnay, oo qofku darajo sare uu ku gaarayo, sababtoo faa'iidada lagu helaya ayaa ka weyn faa'iidada adduunyo. Laakiin adduunyada in la bartana waa cilmi la doonayo oo waxtar leh, oo in la dayaco aysan bannaanayn, oo lagu dambaabayo haddii la wada dayaco. Laakiin halkaa waxaa muhiima in laysku baraarujiyo adduunyada culuumta faa'iidada leh wasiilo weeyaan, sida sheekhuba uu soo tilmaamay, oo cilmiyadu, aqoomuhu qaarna waa qaar asaasi ah oo la rabo waqti badan in lagu bixiyo. Waqti kastoo aad ku bixisana ammaan iyo wanaag aad ku helayso, sababtoo waaba ujeeddadii dhammayd. Qaarna waa wasaa'il, waxyaalo la doonayo adduunyo yar in lagu gaaro, Oo culuumtii sharciga ahayd iyada u khidmaynaysa. Sida sheekhu uu kusoo yiri, maqaasidu waa alculuumu almuslixatu liladyaan. Culuumta maqaasida waa midda diimaha hagaajisa. Waa tafsiirkii qofku inuu barto, xadiidka uu barto, fiqiga uu barto, aadaabtii uu barto, wixii la mid ah. Taas marka midda asaasiga waana midda la rabo waqti badan in lagu bixiyo. Qof kasta oo muslim ahna waajib ay ku tahay qayb ka mid inuu barto, sida barnaamijkan bilowgiisaan kusoo marnay, alcilmu daruuri. Cilmiga daruuriga ah waa qofku caqiidadiisa wuxuu ku saxayo, cibaadadiisa uu ku saxayo, aadaabtiisa uu ku hagaajinayo qalbi ahaan iyo guud ahaan jirkiisa oo dhanba. Taas waajib wey, qof walbaa laga rabaa. Iyo howl walba markaas qofku uu hayo diin ahaan axkaamta ku saabsan iyo cilmiga ku saabsan, xalaal iyo xaaraamta ku saabsan, qofkii guur galaya iyo qofkii ganacsi galaya, qofkii raba inuu guur galo iyo qofkii raba inuu ganacsi galo, ama qofkii raba inuu shaqo kala qabto, mid walba wuxuu u baahan yahay xukunka Allah ee ku saabsan hawshaas inuu barto. Taas marka waa waajib qof walba saaran. Qofkii ka tagana waa qof eedaysan, waa qof dambaabay buu noqonaya. Walidaalika culummadu marar badan oo ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin diinta barashadeeda ha lagu dadaalo, adduunyada aad ku mashquulsantihiin iska yareeya, haddii shaqo ay tahay adduunyaad ku mashquulsantihiin, haddii waxbarasho ay tahay adduunyaad ku mashquulsantihiin. Subaxdii waxa loo kallahayo ama waa hawl adduunyo ama waa aqoon adduunyo. Taa marka culummadu waxa ay ka digayaan ma aha adduunyada inaan la bara karin oo adduunya aan loo shaqay karin ma ahane, in qofku adduunyadii oo keliya uu ku mashquulo oo camalkii muhiimkahay cibaadada ah, camalkii adduunyada uu uga mashquulay wasiilada ah, aqoontii cibaadada iyo diinta ahayd ee cilmiga sharciga ahayd qofku inuu ka mashquulo gebi ahaantiisba oo cilmi adduunya oo keliya uu barto. Taas way midda laga digaya. Waxaa la diidaya qofku 10 sano, 20 sano iyo ka badan inuu leeyahay aqoon iyo waxbaan baranayaa, ugu dambaynna uusan kala aqoon salaada waxyaalaha buriya iyo waxa aan burin, cibaadadiisu waxay ku ansaxayso iyo waxaan ku ansaxayn. Taas khasaaro weyn. Marka qofku adduunyada cilmiga ku saabsanaa inuu barto waa loo baahan yahay, waana arrin waajib ahba oo bulshada qayb ka mid inay barato waa waajib. Laakiin waxaa ka waajibsan asaasiyaadkii diintiisa inuu barto, oo caqiidadii saxdahayd uu barto asaaskeeda, cibaadadii saxdahayd asaaskeeda uu barto, aadaabta iyo akhlaaqda laga rabo inuu barto, sababto qof muslima weyn islaamnimadiisa marka asaaskeeda inuu barto muhiim weyn. Marka waxaa mutatarif lagu noqonayaa in la yiraahdo aslanba cilmiga la rabo in la bartaahi waa cilmiga shariicada oo keliya, waxa kale cilmi ma ahan, mana la baranayo. Waa laga digay, wayna dhici jirtay oo iskoolada dhanba in lala dagaalo. Waa waqti dadka soo maray oo la yiraahdo dadku waa inay masjidka oo keliya joogaan oo maaragtay dugsiga oo keliya joogaan, cilmiga la bartaa kaas weeyaan, cilmiga kale cilmi gaalo weeye, in la barto ma banaano. Taas marka waa ghuluwi, xagjirnimo weeye. Sidoo kale in lagu mashquulo cilmiga adduunyada oo keli ahna waana midda maadiyiinta laga keeno, sida sheekhu uu kusoo yiri, iyadoo xagjirnimo kale weeyaan. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa islaamnimadu waxay amrayso mar walba inuu ku dhaqmo. Islaamnimaduna waxay amraysaa shareecada islaamka in la bartaana cilmi inay tahay, adduunyada in la bartaana cilmi ay tahay. Sida qofku inuu u cibaadaysto camalkiisu cibaado inuu noqdoba la doonayo, adduunyada inuu u shaqaysto camalkii ahaana la doonayo, inuu isbarbar dhigo oo isu miisaamo ayaa la rabaa. Mar walbana waa inuu u bato dhinaca cibaadada iyo maaragtay shariicada ku dhaqankeeda iyo barashadeeda, sababtoo iyada ayaa ahamiyadda ugu weyn iskale. Wa ama almaadiyuuna fa inahum iqtasaruu calaa bacdi culuumi alkown. Qolada maadiyiinta ahi waxay ku gaabsadeen culuumtii koonka wax ka mid ah. Wa ankaruu maa siwaaha, intii ka soo hartana way inkireen. Fa alxaduu, ilxaad bay marka ku dhaceen. Wa marijat adyaanuhum, waxaa fasahaaday diimahoodii, wa akhlaaquhum, iyo akhlaaqdoodii. Diin xumo iyo dhaqan xumo ayaa ku dhacday, sababtoo ah wixii diintooda toosin lahaa oo akhlaaqdooda toosin lahaaba way ka tageen, oo ah shareecada islaamka inay bartaan. Wa saarat culuumuhum, aqoomahoodu, cilmiyadoodu waxay noqdeen, xaasiluhaa, natiijadeedu, annahaa sanaa'icu jawfaa, inay tahay farsamooyin dhexda ka duleela, yacni shay dhexda ka maran oo kale, qolof korka ka qurxoon laakiin gudaha ka maran, saas bay noqotay. Laa tusaki alcuquula waalarwaax, ma tahirayso caqliyada iyo ruuxda. Walaa tugadi alakhlaaq, mana quudinayso akhlaaqda. Yacni qofkaani qalbigiisu inuu wanaagsanaado oo qalbi daahiran oo maarata xasilan oo degan oo faraxsan uu helo ku heli maayo. Yacni caafimaad uu bartay iyo engineering uu bartay ama IT iyo teknolojiyad iyo waxyaalo uu bartay ku heli maayo qalbigiisa wax daahira. Wuxuu ku helayaa un adduunyadan farsamo iyo shaqo iyo waxyaalo la xiriiro.
Qaab loo shaqaysto adduunyada. Waxa qalbiga tahiraya ee qofka qalbigiisa uu ku degayo ee uu ku qaboobayo waa wixii la xiriira waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale culuumtaas kale uu baranayo dunyawiga, akhlaaq wanaagsan iyo miisaanka lagu dhisaya akhlaaqda wanaagsan ka heli maayo. Waa laga yaaba meelaha qaar inuu waxyaalo tilmaamo la leeyahay dadka sida loola dhaqmo wanaageeda in looga sheegay, laakiin akhlaaq dhammaystiran qofku inuu helo oo xataa nafsadiisa miduu kula dhaqmi lahaa ah, oo xayawaanaadka miduu kula dhaqmi lahaa ah, oo dadka kale miduu kula dhaqmi lahaa, taas oo dhammaystiran wuxuu ka helayaa diinta islaamka, waxyiga ayuu ka helaya. Fa kaana dararuhaa calayhim acdama min nafcihaa. Dhibka ay u keentay marka aqoontoodu waxay noqotay mid ka weyn dheefta ay ka heleen. Dhibka ay u keentay ayaa wuxuu noqday mid ka weyn ee dheefta ay ka heleen. Fa innahum intafacuu biha, sababtoo ah waxay uga dheefsadeen aqoomahaas min jihati tarqiyati sanaa'ic, dhinaca ah in la hormariyo oo kor loo qaado farsamooyinka, walmukhtaracaat, iyo waxyaalaha la ikhtiraacay la hal abuurayo, wa tawaabici, iyo waxyaalaha raacsan adeegyada iyo maaragtay howlaha kala duwan ee adduunya ee la garanaya. Dhinacaas marka way ka faa'iideen, waa sax, oo xagga maaragtay teknolojiyadda iyo waxyaalaha la xiriira xagga horumar bay ka sameeyeen. Wa tadararuu biha min jihatay, laakiin aqoontoodaas laba dhinac bay uga dhibaatoodeen, laba dhinac ayay dhibaato uga soo gaartay. Ixdaahumaa, mid ka mida waxay tahay annahaa saarat akbara nakbatin calayhim, inay noqotay musiibo midda ugu weyn bay iyaga ku noqotay, wa calaa jamiici albashar, iyo bani aadamka oo dhanba, limaa tarataba calayha, waa waxa ka dhashay darteed, min alfanaa'i, ee baaba ah, walxuruub, iyo dagaallo, almuhlikati, wax baabi'isa, wax halaagta, watadmiiri, iyo baabi'in waxaa ka dhalatay. Teknolojiyadda la gaaray laguma gaarin dadkii xoogaa wixii anfacaya oo keliyay, xaggii hubkii wixii laysku baabi'in lahaana teknolojiyadu way keentay iyo horumarka adduun. Nuclear baa la samaystay, hubkii wax baabi'in noocyadiisa kala duwan baa la samaystay. Malaayiin bashar baa ku baaba'day, boqolaal iyo kumanaan iyo kumanaan bani aadam ayaa ku baaba'ay. Marka musiibo weyn bay ku noqotay. Musiibadaas waxaa keenay, waagi hore waxaa lagu dagaalamayay waa seef iyo waran iyo fallaar iyo oo kuwa iska soo horjeedo isu dhowo mitiro isu jira maahana, inta kaleba aan gaarin. Kuwii marka dagaal isugu yimaad unbaa isku lay jiray. Laakiin haddadan nin isagu aanba kula joogin ee dhulkaaga aan joogin ayaa hawada intaasoo kilomitir meel kaa fog unbuu hal batoon taabanaya, wuxuu kugu soo ridaya intaasoo tan oo musiibo ah oo malaayiin bashar marka baabi'inaysa. Waxaa la gaaray hadda adduunyadii in hubkiiba xataa noocaas ahaayo xabadii la riday waxaas in laga gudbo la rabo, oo ah cudurro in lagu dagaalamo hadda, fayruus in laysku beero adduunkii, oo maaragtay dagaal kiimaawi xagga kiimikada ah in la sameeyo. Taas marka horumarkii qayb ka mida weeyaan, laakiin waa mid musiibo ku noqday bani aadamka. Marka horumarkan la gaaray xagga maaragtay teknolojiyadda laga gaaray ama xagga maaragtay caafimaadka iyo waxyaalaha la xiriira iyo kiimikaalka iyo isticmaalkooda, sax weeyaan, waxyaalo badan lagu faa'iiday way ku jiraan, laakiin musiibadii ugu weyneed bani aadamka bay ku noqotay. Taa waa mid dhinaca koowaad oo ay uga dhibaatoodeen. Athaaniyatu, jihada labaad waxay tahay annahum ucjibuu biha, waa lagu cajabgeliyey, yani waa u begeen, wastakbaruu, waana ku kibreen. Arrintaas si fiican bay ugu begeen, yani nafsadooda cajabgelisay, waa ku kibreen. Faxaqaruu lidaalika, arrinkaa dartii baa marka waxay u xaqireen culuuma arusul, cilmiyadii rusushu ay keeneen, wa umuura diin, iyo arrimihii diinta oo dhanba. Gaaladii marka haddii aad tiraahdo war islaamnimada qaato, maxaan uga baahan oo kuliya islaam, ani adduunka horumar baan ka gaaray, adduunka o dhanba anaa maamulo u taliyo. Gaaladu sidaa inay yidhaahdaan baciid maba ah, laakiin waxaa la yaab noqonaysa oo musiibo weyn noqonaysa dad iyagu muslimiin sheeganaya inay taa ka dhaadhacdo, oo islaamnimadii haddii si toosa 100% uusan uga tegin, wax badan oo ka mid ah uu uga tegayo, horumar baa la gaaro xoogaa adduunka hadda munaasib maaha, lama jaan qaadi karaan waxyaalahaas inuu yidhaahdo. Taas marka musiibo weyn weyn waa musiibo ay keentay horumarkan adduunyada laga sameeyey. Waana soo marnay oo adduunyada qolyo badan oo horumar sameeyey ayaa jiray, ree Caad iyo ree Thamuud iyo qoladii ree Muuse iyo faraacinadu wixii ay dhiseen, ahraamtii ay dhiseen ilaa hadda baa lala yaaban yahay siday u dhiseen iyo aqoontoodu siday gaarsiineed, waa la gaari la'yahay ilaa hadda. Iyo qowmkii Nabiyullahi Ciisa loo soo diray, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, intuba qolo walbaahi horumar bay lahayd, horumar ayay lahayd. Aqoontu maaha hadda oo keliya in la helay, laakiin maca daalik aqoomahaas ay lahaayeen iyo farsamooyinkaas iyo awoodahaas ay lahaayeen waxaa ka muhiimsanaa Waxa rusushu ay keenayaan oo Allah subxaana wa tacaala rasuul walba waxa uu u soo diray waxa ay ugu baahi badan yihiin bulsho walba oo nool, oo ah waxyiga Allah subxaana wa tacaala inay qaataan, ujeeddadii loo abuuray inay u laabtaan, waxa ugu waxtarka badan ee mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda dambe ee aan dhammaanayn ay ka faa'iidayaan inay qaataan. Adduunkan tiknolojiyad walboo la gaaro iyo horumar walboo la gaaro, qofku marka uu qabriga la dhiga ugu dambaysa muxuu ka faa'iidaya? Horumar walbo aad gaarta, gaariga aad ku soconayso nooc walbuu yahay, diyaarad walbo aad ku socoto, teknolojiyad walbo aad isticmaalayso, waa intaad nooshaho xayaato aad leedahay, xoog aad leedahay. Maalinkii dhulka lagu geliyo halkaas baa ugu dambaysa. Marka islaamku waxa uu ku barayaa adduunyadan inta aad nooshahay ka faa'iidayso, walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaaga ka qaado, laakiin waa inaysan kula tarax tegin, waa inaadan aakhiradaada ku iloobin, aayatiinkaaga waa inaadan uga tegin, qabrigaaga iyo qiyaamadaada oo ah aayatiinka iyo mustaqbalka dhabta ee dhammaashaha aan lahayn, wixii aad maaragtay ku badbaadi lahayd oo horumar aad ku gaar lahayd iyagana ku dadaal adduunyada intaad joogto. Oo adduunyada intaad joogto ayaad aakhiradii u shaqaysan kartaa. Aakhiro mar haddii ay kugu bilaabato oo qabriga lagu dhigo, wixii adduunyada aad samayso unbaa lagugu xisaabinaya. Khasaare ayay markaa noqonaysaa sanado yaroo kooban oo adduunyada aad joogto inaad ku weyso mustaqbal. Marka dhibaatada labaad oo teknolojiyada iyo horumarka iyo aqoomaha adduunyo ka timid waxay weeyaan in looga mashquulay culuumtii sharciga ahayd, in looga mashquulay culuumtii rusushu ay keeneen. Weliba mashquul kaliya maahane, in la xaqiray oo dadkii ay kibreen oo is yidhaahdeen waad ka maarantay. Ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum, kuwa ka doodaya Allah aayaadkiisa xujo u timid oo ay haystaan la'aanteed, in fii suduurihim quluubtooda kuma jiro ilaa kibrun, kibir waxaan ahay. Maa hum bibaaliqii, kibirkaasna kuwa gaaraya ma aha, kibir kuwa gaaraya ma oo addoon daciifa weeye, mid walba wuxuu ku kibro xaqiiqatan ma hayo. Fastacid billaahi, Allah ka magan gal kibirka xaqa ka leexinaya, Ilaahay ka magan gal. Innahu huwa asamiicu albasiir, Allah waa midka wax maqla ee wax arka. Walaqad makkannaahum, waan makaninay buu yidhi Allah, fii maa arrin baan makaninay, in makkannaakum fiihi, adinka aanan idin makanin. Allah wuxuu leeyahy gaaladii nabiga sal Allahu alay slam waqtigiisa joogtay, Qorayshii wixii la mid ahaa, ummadii idinka horreeyey ree Caad iyo kuwii la mid ah baa looga soo sheekay suuradda Axqaaf. Dadkii deganaa waxaan awood u siinay wax aanan adinka awood idin siin, yacni awood bay lahaayeen dadkan dambe aysanba lahayn. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida, waxaa la siiyey maqal, waxaa la siiyey arag, waxaa la siiyey aqli. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Awoodahaas laakiin waxba ma aysan ka tarin. Cadaabkii Allah marka uu yimid waxba kama aysan tarin. Adduunyada intay joogeenna kuma aysan intifaacin oo aakhiro uguma aysan shaqaysan. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, maxaa yeelay Allah aayadihiisa ayay inkiri jireen oo dafiri jireen. Aayaadka Allah qofku uu ku cibro qaadan kare, aayaadka kowniga ah iyo aayaadka sharciga ah rususha ay keenayaan ee bayinaadka ah ayay diidayeen oo dafirayeen. Marka wixii ay haysteen ee aqoon iyo awoodeed waxba kuma aysan tirin. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaana ku dhacay oo asiibay wixii ay ku jeesjeesi jireen. Qolo walbaahi rasuulka loo soo diro way ku jeesjeesayeen. War waxay waxba ma haya bay lahay, waxaad hayso noo keen, waa laydin cadaabaya baad leedahay, cadaab bal hadda noo keen, saas bay lahay. Marka cadaabkii ay ku jeesjeesayeen oo ay diidanaayeen ayaa ku dhacay oo asiibay. Idinkana waxaa la rabaa marka inaad ku cibro qaadataan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, ummadihii gaalada ahaa markii rusushoodu aayadihii cadcaddaa ay ula timid, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen waxay haysteen ee aqoon ah. Aqoontii ay haysteen ayay ku kibreen. Oo wax intaasoo aqoona baan haysanaa, intaasoo awooda baan haysanaa, waxaad noo sheegaysa maxaan ka faa'iidaynaa? Annaga aqoonta aan haysanaa waa waxaan faa'iidadeeda aragnay, adiga waxaad noo sheegaysana waa wax qeyb ah. Ilaahay hala aamino, hala caabudo, waa la soo saari doonaa, qiyaama maaragtay jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta. Waxaas annagu hadda ma hayno, adduunyaan joognaa, adduunyada aqoontii aan uga shaqaysan lahayna waan haysanaa, waxaaga uma baahnin. Qolo walbaa sidaa dhihi jirta. Gaalada hadda joogtana inta ay leeyihiin sidaa weeyaan, innagu islaam maxaan uga baahanaa bay ku leeyihin. Marka waxay ku kibreen oo ku farxeen oo ku qooqeen aqoontii ay haysteen. Waxaaqa bihim, waxaa ku dhacay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ku jeesjeesi jireen oo cadaabkii Allah.
Fatabayana mima dakarnaa, waxaa marka ka caddaatay arrinka aan sheegnay, ana alculuuma annaaficata fi alcaajili waalaajil, culuumta waxtarka leh ee naafica ah adduunyadan la joogo iyo aakhiro labadaba, hiya alculuumu alatii jaa'at fi kitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, inay tahay culuumta ku timid kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Taas wey adduun iyo aakhiro midda dadka anfacaysa. Wa annaha ixtadanat, iyo taas inay qaadatay oo ay soo dhoweysay, kulla cilmin naaficin, cilmi walbo waxtar leh, wa macrifatin saxiixatin, iyo aqoon walboo saxa. Sharciga islaamku waa soo dhowey, xataa dharka sida loo tolo, xataa kabaha sida loo tolo oo loo sameeyo kabihii, oo dharkii loo sameeyo, oo wadooyinka loo sameeyo, cilmi walba oo naafic ah sharciga islaamku wuu soo dhowey. Bulshadii ayuu amray, wuu ku booriyey, intaasoo kelimaana bal waaba ku waajibiyey, fardu kifaaya ayuu ka dhigay. Laa farqa bayna alusuuli waalfuruuc, farqi uma dhexeeyo cilmiga marka laga hadlayo waxtar kale ee naafica ah, cilmiga usuusha ku saabsan iyo cilmiga furuucda ku saabsan. Walaa bayna addiiniyati waddunyawiya, cilmiga diinta ku saabsan iyo kan adduunyada ku saabsan, mid walba waa cilmi naafica, laakiin way kala darajo sarreeyaan sidaan soo marno, isku darajo ma ah. Kama ixtadanat caqiidatuhaa, sida caqiidada shariicada islaamku ay u soo dhoweysay oo ay u qaadatay aliimaana bikulli xaqin wa xaqiiqa, in la rumeeyo wax walba oo dhab ah oo xaqiiqa ah. Wax xaqiiqa in la beeniyo sharciga islaamku ma qabo, wixii xaqiiqa in la sugo. Yani culuumtan iyo aqoomahan matalan sayniska ku saabsan ee falaga ku saabsan ee kala duwan ee falaasifada matalan ay ka hadli jireen ilaa haddana laga hadla ee la dhigto, waxyaalo badan oo waxaa ku jira sharciga islaamka si waadix aan ugu soo aroorin, laakiin wixii xaqiiqo noqda oo dariiqada lagu ogaanayahay ay sax tahay, sharciga islaamku ma inkiray, ka hor imaan maayo, mana la helaya aslan cilmi ama aqoon sax ah oo cilmigii Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ay iska hor imaanayaan oo ismucaaradeen, ma la helayo. Marka caqiidada islaamka waxaa ka mid ah wax walba oo xaqiiqo ah oo dhab ah in la rumeeyo. Wa bikulli kitaabin anzalahu Allah, iyo kitaab walba oo Allah uu soo dejiyey, wa kulli rasuulin arsalahu Allah, iyo rasuul walba oo Allah uu soo diray, walxamdu lilah. Waxaa isla intaa sida sheekhu uu sheegay way ku caddahay mushkilatu lcilmi, mushkilad aqoon maxaa la yidhaahdaa, iyo dadku sida ay u kala arkeen, iyo islaamku sida uu aqoon waxa la yidhahdo u fasiray, iyo darajaadka ay kala leeyihiin, iyo dadku aqoonta adduunye oo keli ah in waqtigooda ay ku bixiyaan iyo awooddooda dhibaatada ka imaanaysa, iyo in la dayaco laftirkeeda dhibaatada ka imaanaysa, intaba sheekhu wuu noo caddeeyey. Marka sida islaamku uu u xaliyey mushkilatu lcilmi waadix weeyaan. Almushkilatu athaalitha, mushkiladda saddexaad, mushkilatu alghinaa waalfaqri, waa mushkiladda ghaninimada iyo faqiirnimada, yacni mushkiladda hanti in la helo iyo faqriga in laga baxo ku saabsan. Mushkilada ugu weyn ee caalamka xalka loo raadiya ayay ka mid tahay, sidee hanti lagu helaa? Qof ahaan iyo qaran ahaan iyo qowmiyad ahaan intaba waa la wada raadinaya. Waxaa loo wada dadaalayaa dowladdani dowla khaniya inay noqoto, yani barwaaqa sooran in maarata la helo. Qolo walbaahina waxay u dadaalaysaa sidaa, qof walbaana wuxuu u dadaalayaa sidaa inuu qani noqdo. Faqriga waa laga wada cararaya. Marka dariiqyada ama wadooyinka loo marayo hodannimada iyo maarata barwaaqo sooranka iyo khina in la gaaro way kala duwan tahay. Waddada la marayo waxyaalo badan ayaa la rabaa in la ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa qof inuu dad badan u laayo inuu hanti helo. Wuxuu raadinayaa waa alghina, inuu faqri ka baxayuu doonaya. Qof baa waxaa laga yaabaa dadka hantidooda inuu u dhaco inuu qani noqdo. Qof baa laga yaabaa xalaal iyo xaaraanba inuu maarata u raadiyo. Hadduu xaro galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma, hadduu xaro galo xalaal iyo xoog midna kuma xuma ayaa laga sheegay nin geel ku heesay. Geela way kala dhici jireen Soomaalidu. Marka nin baa geel kaxaysanaya, kulli uu soo dhacay. Wuxuu marka xalaal iyo xoog hadduu xaro galo midna kuma xuma. Almuhim yacni inuu xaro iigu jiro oo nin geel lahoo hantile aan noqdo ayaa muhiim ii ah. Inuu marka xalaal igu soo galay, inuu xaaraan igu soo galay, midna aniga dan kama lihi. Dad badan baa marka sidaa, dad badan baa suuqa ka ganacsanaya oo xalaal iyo xoog maarata xalaal iyo xaaraan wuxuu kugu soo galaba, almuhim akoonkaagu ha buuxo. Dad baa hadafkooda sidaa u yahay. Qofka marka la doonaya hanti inuu kasbo, ujeedku ma inuu hanti yeesho oo keliya miya, mase ujeedtaa ka sarreeya ayaa jira? Maa hiya maqaasidu talabi almaal fi lislaam? Marka labaad, qofku hantida marka uu kasbayo biayi ariiqa miyuu ku kasbi karaa, mase xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay?
Xalaal iyo xaaraan bay ka leedahay dabcan, sida islaamku Allah subxaana wa tacaala noo sheegay: wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Tii xalaashayd laftirkeedu wax walboo xalaalama inaad samaysaa, mise aadaab baa jirta oo maarata si xalaala iyo si ka fiican oo ajar aad ku helayso ayaa jirta. Mushkiladda marka qofku siduu hanti ku heli karaa ah, adduunka aad baa looga hadlaa oo looga shaqeeya, laakiin waa lagu kala duwanya. Sida islaamku ugu xaliya mushkiladdaas ayaa marka fasalkan uu ka hadlaya. Tanawacat maqaasidu lkhalqi, waxaa kala nooc noqotay ujeedooyinka dadka, wa siyaasaatuhum, iyo siyaasadahooda, fii mas'alati alghina waalfaqri, ku saabsan masalada alghina waalfaqr, qaninimo iyo faqiirnimo, hanti in la helo iyo faqriga in laga baxo, bixasabi aqraadihim annafsiya, ahdaaftooda nafsad ahaaneed siday u kala duwan tahay qadarkeed ayaa ujeedooyinka iyo siyaasadahooda u kala duwanaanaya. Laa bixasabi itibaacihim lilxaqi, ma aha sida xaqa ay u raacayaan, wa nadarihim lilmasaalixi alcaamati alkuliya, iyo siday u fiirinayaan masaalixda guud ee kulliga ah. Yacni haddii xaq la wada raadinayo oo qof walba sida xaqa ee saxda maalka u raadi ay noqon lahayd, waddooyinku way soo yaraan lahaayeen, wax yar baa soo hari lahaa. Haddii la wada ilaalin lahaa masaalixda guud ee qof walba dantiisa gaarka uusan ilaalinayn, way soo koobmi lahayd. Laakiin taas ma ahane, qof walba dantiisa iyo hadafkiisa shakhsiga buu ilaalinaya. Marka dan guudna waxba ma fiirinayo, sida xaqa ahaydna waxba ma fiirinayo. Waxaa imaanaysa marka in aad loo kala duwanaado. Wa kulluhum akhta'u ariiqa annaafic, dadka oo dhan way gafeen dariiqii naafica ah, xaythu lam yataqayaduu bihidaayaati diin alislaami, marka aysan ku xirmin weeyaan hanuunintii diinta islaamka. Wa tanawacat bihim alafkaar, afkaartii baa la kala nooc noqotay, fikrado badan oo kala nooc ah oo dhaqaale iyo hanti lagu kasbo ayaa ay yeesheen. Wa camiluu calaa muqtadaa daalika, afkaartaas kala nooca siday keensanaysa bayna ku dhaqmeen oo camalkoodu wuxuu la socdaa fikirkooda. Fa xasala bidaalika sharu mustadiir, arrinkaa marka waxaa ku timid shar faafsan baa ku timid, shar faafsan oo bulshadii oo dhan gaaraysa, kii isagu maalkaa kasbay iyo dadkii kaleba. Wa waqacat fitanun kubraa, waxaa dhacday fitnooyin waaweyn, bayna man yaddaci nusrata alfaqri waalfuqaraa'i waalcummaal. Waxay fitnooyinkaas waaweyn dhex dhaceen qolo sheeganaysa inay u gargaarayaan oo ay u heelinayaan faqriga iyo dadka faqriga ku sugan iyo dadka shaqaalaha ee xoogsatada ee masaakiinta ah, kuwaas anagu la jirnaa bay yidhahda. Wuxuu la jeeda sheekhu waa qoladii shuyuuciyiinta ahaa ee hanti wadaagga ka shaqaynayay. Iyagu waxay leeyihiin hantida waa la wada wadaagaa, qof keligiis hanti yeelanaya ma jiro. Kii qani ah hantidiisa midka faqiirka ayaa la leh, waxoo dhan dowladda loo wada keenaya, dowladda wada qaybinaysa. Iyagu marka waxay sheeganayaan fuqarada inay u danaynayaan. Wa bayna man yatamasaku, iyo mid ku dhegaya, atamasuka almusriya, ku dhegid qofka sharafta ka dhigaysa oo maaragtay liidaysa, bitharawaati, hantiyaha, wal amwaal, iyo xoolaha ku dhegay. Waa qolada ra'sumaalida hadda adduunka u badan oo shuyuuciyadda itixaadkii suufiyati baa hogaaminayay hadda, laakiin adduunkii reer galbeedka ayaa hogaaminaya. Reer galbeedkuna waxay haystaan waa mabda'a ra'sumaaliyada, qofku qadarka ugu badan ee ugu sarreeya ee hanti ah ee awooda inuu isagu kasbado, dadka kale inay faqri iyo in kale danka ma laha. Marka dabaqaad bay bulshadii noqonaysaa, dad meesha u sarreysa qaninimadii ka jooga iyo dad meesha u hooseysa faqrigii ka jooga. Qofka faqiirkana wax xaqa kuma laha midka qaniga. Qofka faqiirka wax xaqa oo midka qaniga uu ku leeyahay ma jirto. Midka qanigana wax lagu waajibinayo leeyahay xaq waajibaha ku saaran oo faqiirku uu kugu leeyahay waa inaad bixiso ma jiro. Marka kuwaasi hantida bay ku dadaalaan, hantida wuxuu u ilaalinaya oo u tacbaya oo u kasbaya si weliba sharaf dhaca. Walahum fii dalika kalaamun tawiil, arrinkaa waxay ku leeyihiin hadal dheer, kulluhu khata'un wa dalaal, dhammaantiisna waa gef iyo baadi weyn labadaa qoloba. Wahada Allahu almu'miniina ilaa siraatin mustaqiim, Allah dadka muslimiinta wuxuu ku hanuuniyey dariiq toosan, fii jamiici umuurihim caamatan, arrimahooda oo dhan guud ahaan, wa fii hadihi almasalati khaasatan, iyo masaladan maalka ku saabsan khaas ah. Marka dadkii adduunka ku noola waa saddexdaa qolo: qolo maaragtay shuyuuciyiin ah, wayna sii yaraanayaan, iyo qolo ra'sumaaliya, waa sida loo badan yahay, iyo nidaamka islaamiga, mabda'a islaamiga ee dhaqaalaha iyo maalka la xiriira. Kan islaamka ayaana ah midka dariiqa mustaqiimka ku toosan ee cadaaladda ku dhisan. Jaaa asharcu walxamdu lilah, sharcigu Ilaahay baa mahad leh, wuxuu la yimid Bisalaaxi alaghniyaai waalfuqaraa, hagaagidda iyo horumarka kuwa hantida leh iyo kuwa fuqarada labadaba, bixasabi alimkaan, intii suurtagal ay tahay, intii suurtagala oo dhan. Qofka qaniga ahna inuu noqdo qof hagaagsan, noloshiisu ay hagaagsan tahay oo hantidiisa loo daaya, aan laga xoogin sida shuyuuciyadii oo kale, ishtiraakiyadii, iyo qofka faqiirka in loo kaalmeeyo qadra alimkaan, intii suurtagal ah in maaragtay la saacido. Lamaa xakama Allahu tacaala, markii Allah uu xukmiyey qadaa'an wa qadaran, qadaa'an wa qadaran, qadar ahaan iyo xukun ahaan kowni ah, ana alkhalqa darajaatun, khalqigu darajooyin inay yihiin, darajooyin kala sarreeya. Fa minhum alghaniyu wa minhum alfaqiir, waxaa ka mid a kan hani, mid hani ah, waxaa kaloo ka mid a mid faqiir ah, mid qani ah oo hanti badan haysta iyo mid faqiir ah. Qadar ahaan sidaas buu Ilaahay xukmiyey. Wa minhum ashariifu wa minhum alxaqiir, waxaa ka mid a mid sharaf leh, waxaa ka mid mid xaqiir, mid la xaqiro, yani mid madaxa oo boqora ayaa jiraya. Madax iyo majo ayay bulshadu u qaybsamaysa, dad hanti leh iyo kuwa maaragtay tabaalaysan oo basaasan oo hanti aan lahayn, kuwa madaxa oo boqora oo madaxa oo salaatiina iyo kuwa masaakiina oo majaha loo taliyo. Qadar ahaan sidaas weeyaan. Lixikamin cadiimatin, xikmooyin waaweyn buu Ilaahay sidaa khalqiga uga dhigay. Wa asraarin yadiiqu tacbiiru can wasfiha, iyo asraar ku jirta oo in la cabiro maaragtay tilmaanteeda la sheego tacbiirku uu cariiri ka noqonayo, yani inaan ka sheekaynahay ay ka cariiri noqonayso tilmaamideeda. Fa rabata bacdahum bibacdin, dadkii marka qaar ka mid ayuu qaarka kale ku xiray, birawaabiti alwathiiqa, xarko iyo xiriiro adag buu iskula xiray. Wa sakhara bacdahum libacdin, qaarkoodna qaarka kale waa u sakhiray. Watabaadalat baynahum almasaalixu alcaadila, waxaa dhexdooda isdhaaftay oo kala bedelantay masaalix cadaalad ku dhisan. Waxtaaja bacduhum ilaa bacdin, qaarkoodna qaarka kale bay u baahday. Yani asraartii sheekhu hadda uu sheegay uu ku lahaa tilmaanteeda hadda maba dhammayn karno, hadalkeenu cariir buu ka noqonaya, ayuu wax ka mida kuu sheegay. Dadku inay kala darajaad noqdaan asraarta ku jirta waxaa ka mid a dadku inay bulsho isku xiran ay noqoto oo aysan kala maarmin. Midka hantida lihi midka faqiirka kama maarmo, kan faqiirkaana midka hantida leh kama maarmo. Limaada? Midka faqiirka noloshiisii ayaaba uu u baahan yahay wuxuu ku maaray, marka midka hantida leh inuu ka helo u baahan yahay. Midka hantida lena shaqadii cid u qabato u baahan yahay, oo isagu beertii ma falayo, oo gurigii inuu dhisto, musqushii uu dhisto, gurigii hagaajisto, oo raashinka uu soo karsado, wax walba isagu uu samaysto ma suurtagelayso, cid u shaqayso u baahan yahay. Marka midkaana xoog buu u baahan yahay, kana maal buu u baahan yahay. Si cadaalad ayay isu dhaafsanayaan. Marka waa heshiinayaan: shaqadaas walaalu ii qabo, anna intaasoo maalan ku siinaya. Midkaana shaqada loo qabta wuu ku faraxsan yahay, waa ku qanacsan yahay, maslaxadiisaa ku jirta. Kana hantida uu helay maslaxadiisaa ku jirta. Marka dantii bani aadamka ayaaba ku jirta. Bal waxaad suuraysataa haddii kulligood aqniya ay wada noqon lahayn, kulligood haddii hantiilayaal bulshada ay wada noqoto, yaa guriga u dhisaya, oo yaa beerta u falaya, oo yaa maalkii uga shaqaynaya, shaqaale u noqonaya, wax walba yaa u qabanaya? Ma jirto. Kaale shaqada ii qabo markuu aniga tayda kaale ii qabo, midka kale leeyahay. Kulligood fuqara hadday wada noqdaanna xaggee hanti ka helaya? Marka in la kala duwo oo warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin, xikmooyin waaweyn baa ku jira. Inay isu baahdaan baa ku jirta. Markii la isu baahdana waa la isku xirmaya, hal bulsho ishaysata oo aan kala maarmin ayaa la noqonaya. Marka Allah subxaana wa tacaala qadar ahaan iyo maaragtay koon ahaan mashiicadiisa kowniga ayaaba sidaa xukmisay. Qadar ahaan buuba Ilaahay dadka sidaa u kala saaray. Marka qadarkii hadduu sidaa noqday oo xukunka kowniga Allah sidaa uu xukmiyey, sharaca ashaaricu alxakiim, allihii sharciga dejinaya ee xikmadda badnaa wuxuu sharciyeeyey, taas qadarkii bay ahayd, sharci wuxuu ka dhigay awalan marka hore an yakuunuu ikhwaanan, walaala inay noqdaan bulshadu iyadoo sidaa u kala duwan oo mid hanti badan iyo mid maarata hantiba aan haysan iyo mid dhexdhexaada u qaybsan, xagga maamulka iyo mansibka iyo darajada dadku ay wax ku qiimeeyeen marka la fiiriyana, mid mansib sare leh iyo mid dhexe iyo mid hoose, iyagoo intaas u qaybsan, haddana inay walaala noqdaan, dad walaala inay yihiin. Wa anlaa yastaqila bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale inuusan ka faa'iidaysan istiqlaalan shakhsiyan, ka faa'iidaysan shakhsi ah, yani inuusan dulmin oo dantiisa keliya uusan maarata ka fiirsan, dantiisa oo keliya inuusan ka fiirsan. Waa walaalka, adiga hanti haddii aad haysato, midkan kuu shaqaynaya ee miskiinka walaalka weya, inaad u naxariisato oo qalbiga u jilco oo intii aad kula heshiisa xataa aad uga badiso, taas wey midda la doonayo. Adigan faqiirka ahna qofka aad u shaqaynayso waa qof walaalka ah, hantiilahaba noqdee, maaha shaqada inaad khayaanto oo maarata cadaalad darro aad ku samayso oo Ee xooggaaga aad ka hagrato maaha, walaalkaa weeyaan, waa inaad u hagar baxdo. Marka waa inay walaala noqdaanoo mid walba dantiisa shakhsiga oo keliya uusan fiirsan. Bal arshada kulla minhum, mid walba oo ka mida wuxuu ku hanuuniyey an yaquuma naxwa alaakhari, midka kale dhinaciisa inuu u istaago, biwaajibaatihi sharciya, waajibaadkiisa sharciga, allatii yatimu biha, taasoo ay ku dhammaystirmayso, alilti'aamu, isu imaansho, wa taquumu biha alxayaatu, noloshuna ay ku istaagayso. Taas baa laysugu imaan karaa, laysugu xirmi karaa, noloshuna ay ku dhismaysaa oo ku dhammaystirmaysaa. Amara aljamiica, dadka dhammaantood wuxuu islaamku amray, Allah wuxuu amray, an yatawajahuu biajmacihim, dhammaantood inay u jihaystaan oo ay aadaan, ila almasaalixi alcaamati alkuliya, masaalixda guud ee kulliga ah, danaha guud in laga wada shaqeeyo oo dadkoo dhan taas ay u wada jihaystaan ayuu amray. Allatii tanfacu tarafayn, taasoo labada dhinacba anfacaysa, labada dhinacba masaalixda anfacaysa. Kalcibaadaati albadaniyati, cibaadooyinka jirka laga sameeyo kale, salaadii oo kale matal. Salaaddu waa maslaxa guud, dadkay ka wada dhaxaysaa, danaha caamkaabay ka mid tahay, waa la wada samaynaya, masjidkii baa la isugu imaanaya, meeshii lagu cibaadaysana marka in laga wada shaqeeya la rabaa, iyadana danihii guud bay ka mid noqonaysaa, masjidkii, wadadii baa ka mid noqonaysa. Meel walba marka dadkii si guud ay ugu wada intifaacayaan iyo shaqo walbo dadkii ka wada dhaxaysa, masaalixda caamkaa bay soo gelaysaa. Marka waa sida cibaadaadkii oo kale badanigaha la wada samaynayay, walmashaariici alkhayri, iyo mashruucyadii khayriga ahaa, wa jihaadi alacdaa, iyo cadowga in lala wada jihaado, wa muqaawamati, in laga hortago, dadkoo dhan bay wada anfacaysaa, wa dafci cudwaanihim, iyo gardaradooda in layska celiyo, layska difaaco, bikulli wasiilatin, waddo walba iyo dariiqo walba laysaga difaaco. Kullu minhum, mid walboo dadkii ka midi, bixasabi wuscihi, awooddiisu intay tahay, wa qudratihi, iyo awooddiisa, karaankiisa iyo awooddiisu intay tahay ayuu dadaalaya oo uu la imaanaya masaalixda caamka ah ee la doonayo dadkii guud ahaan in horumar lagu gaarsiiyo ama cadowgii in laysaga difaaco, wixii shara laysaga reebo. Haada bibadanihi wa maalihi, kan wuxuu ku adeegayaa jirkiisa iyo maalkiisaba, xooggiisa iyo xoolihiisaba. Wahada bibadanihi, kana waa xooggiisa oo keliya, hanti ma haysto. Wahada bimaali, kana maalkiisa oo keliya buu keenay. Wahada bijaahi, kana wejigiisa iyo wa tawjiihi, jihayntiisa, wejigii yani sumcadiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa ayuu uga qayb qaadanaya. Wahada bitacalumihi, kana waxbarashadiisa, wa tacliimihi, waxbaridiisa, inuu wax baranayo laftirkeedu waa bulshadii waxtarkeedii qayb ka mid a, oo dadka hadda wax baranaya biri kuwa dadka kale waxbari lahaa weeyaan, kuwa hadda wax barayaana horey kuwii wax usoo bartay weeyaan. Intaasoo dhan marka kulli waxa ay soo gelaysaa in loo wada jeesto masaalixdii caamka ah ee dadkoo dhan wada anfacaysay. Lianna alghaayata waaxida, maxaa yeelay hadafku meesha yoolka loo wada socdaa mid weeyaan, haddii adduunye ay tahay iyo hadday aakhiro tahaba. Adduunyana waxaan doonaynaa nolol wanaagsan oo walaalnimo ku dhisan oo horumar leh, aakhirana waxaan doonaynaa inaan badbaadno. Marka alghaayatu waaxida walmasaalixa mushtaraka, masaalixduna waa mid mushtaraka oo dadka ka wada dhexaysa, danaha guud dadkay ka wada dhexeeyaan. Walghaayata shariifa, ghaayada iyo hadafka la doonaya waa mid sharaf leh, dan xun annagu ma lihin, hadafkeedu mid shariifa weeyaan. Walwasaa'ila ilayha shariifa, wadooyinka lagu gaaraya hadafkaasna mid shariifa weeyaan. Oo ujeeddo xun islaamku ma ogola, ujeeddadii wanaagsanaydna waddo xun in lagu gaaro islaamku ma ogola. Uma awjaba fii amwaali alaghniyaa, intaas marka waa si guud in loola hadlo bulshadoo dhanba, kuwii hantile kuwa hanti lahayn. Uma awjaba fii amwaali alaghniyaa, kadib Allah wuxuu ka waajibiyey kuwa hantida leh xoolahooda fardan, si waajib ah, fard ah, azakaata, zaka buu ka waajibiyey, bixasabi maa jaaa fii tafaasiiliha, hadba qadarka intii ku timid sekada faahfaahinteedii, tafaasiisheeda asharciyat ee sharciga, yani tafaasiisha iyo faahfaahinta sharci ahaaneed ee ku qoran cilmiga iyo fiqiga uu sheegayo, sida ku qoran baa loogu waajibiyey sakada. Wa jacala masrifaha, sakada meesha lagu bixinayana wuxuu ka dhigay Allah subxaanahu watacaala dafca xaajaati almuxtaajiin, dadka baahan baahiyahooda in lagu difaaco oo meesha looga saaro, danahooda in wax loogu qabto. Oo kuwa ugu horeeya sakada la siinay waxaa ka mid alfuqaraa walmasaakiin, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, dadka waxba aan haysan iyo kuwa nolosha ay wax ka dhiman tahay ayaa lagu kabaya. Wa xusuula almasaalixi addiiniyati, iyo sidoo kale masaalixdii diinta ahayd inay timaado oo la helo ayaa lagu bixinaya, almuqiimati, ee hagaajinaysa, toosinaysa, liumuuri dunya waddiin, arrimaha diinta iyo adduunyadaba. Oo jihaadkii baa ka mid a matala, wa fii sabiilillahi baa ka mid a meelaha lagu bixinayo sakadii. Fii sabiilillahina waa jihaadki, jihaadkuna diin iyo adduunyaba way ku hagaagaysaa, oo haddii cadowga uuna qabsado wax noo haraya ma laha, labadii waa lagu difaaca. Marka hadalkaasi waa hadal ku socda dadkii hantida lahaa. Waxaa laydinka rabaa hantida adigu aad leedahay ee dhididkaaga aad ku shaqaysatay ee xalaasha kuu ah qayb ka mid ah inaad bixiso.
Qayb ka mida waxaa leh fuqarada, masaakiinta baa leh. Waxaa lagu bixinayaa danihii guud, waxaa lagu bixinayaa dadkii tabaalaysnaa, agoontii, qofkii, dadkii musaafiriinta ahaa, bulshadii baa wax loogu qabanaya, ummaddii baa lagu difaacaya. Qayb baa marka inaad bixisaa waajib ay kugu tahay. Maaha sida ra'sumaaliyadeeda, hantideeda anigaa leh, maxaa la iga qaadayaa? Qayb baad bixinaysaa. Qofka faqiirka ahi qayb buu ku leeyahay hantidaada, laakiin qaybtaas waa qayb yar oo xadidan. Maal walbaan laga qaadi maayo, maalka nooc ka mida weeyaan. Mar walba laga qaadi maayo, sanadkii hal mar weeye matalan. Waxatha cala alixsaani fii kulli waqtin. Intaas waa tii waajibkeeda faradka ahayde. Sidoo kale dadkii hantiilayaasha waxaa lagula hadlay inay badiyaan ixsaanka. Waxatha Allah wuxuu ku booriyey cala alixsaani, ixsaan in la sameeyo oo intii waajibka ahayd ka badan la bixiyo, fii kulli waqtin, waqti walba, wa fii kulli munaasabatin, iyo munaasabad walboo timaada, munaasabad walboo timaada. Dhibaata imaanaysa, daadad baa imaanaya, abaara ayaa imaanaya, cudur baa imaanaya, colaad baa imaanaysa. Xaaladaha yimaada waxaa la rabaa qofka hantida haystaa inuu ka qayb qaato oo Allah subxaanahu watacaala uu ugu dhowaado. Wa awjaba, Allah wuxuu waajibiyey, dafca daruurati almudariin, dadka dhibaatada ku jira dhibka in laga qaado, wa itcaama aljaa'iciin, kuwa gaajoon in wax la siiyo, cunno la siiyo, wa kiswata alcaariin, kuwa qaawan in dhar la siiyo, wa dafca daruuraati cani almudariin, daruurooyinka dhibaatooyinka in laga qaado, laga difaaco dadka dhibaatadu ay haysato. Taasina waa waajib munaasabad ku yimaado, oo sekada waa waajib mar walba ku saaran, haddii dhibaato jirtay, haddii aysan jirinba waa laga rabaa sekadii. Laakiin markii dhibaata ay dhacdo oo bulshada meeshaa ku nool qayb ka midihii ay gaajo u dhimanayaan ama ay qaawiyin, dhar aysan haysan, waxaa waajib ah dadka aqniyadaahi intii sekada ahaan waajibkooda wax ka badan inay bixiyaan. Haddii sekadii aysan ku fillayn, sekadii ka badan inay bixiyaan baa waajib ku noqonaysa. Haddii xoogaa daruuro aysan gaarsiisnayn, laakiin dad xoogaa tabaalaysan ay iska jiraan, inay sadaqada badiyaan waa midda ixsaankoo laga doonayo. Wakadalika, sidaasoo kale, Allah wuxuu awjaba, wuxuu waajibiyey annafaqaati alkhaasa, nafaqooyinka biilalka khaaska, wax bixin gaar ah, lilahli waalawlaad, ahalka iyo awlaaddu u waajibiyey, xaasaska iyo awlaadda, wamaa yatasilu bihim, iyo waxa la xiriira, waalqiyaama biwaajibaati almucaamalaati kulliha. Wuxuu Allah waajibiyey in loo istaago waajibaadka ay keensanayaan mucaamalaadka oo dhan, alwaaqicati bayna annaas, ee dadka dhex dhacda. Yacni mucaamalaadka bani aadamka idin dhex maraysa, wixii xuquuqi ee ka yimaada, qof baa deyn kugu yeelanaya, qof baa xaq kugu yeelanaya, qof walbaa wixii uu kugu yeesho inaad siiso, qaantii lagugu yeeshay, deynta lagugu yeeshay inaad bixiso ayuu Allah waajibiyey. Wa amarahum, wuxuu amray dadka hantida leh, maca daalika, taalla jirkeeda, allaa yatakiluu, inaysan isku halayn, fii kasbi dunya, adduunyada kasabkeeda, calaa xawlihim, aqoontooda iyo xeeladooda, wa quwatihim, iyo awooddooda inaysan isku hadlayn. Walaa yanduruu, inaysan fiirin, nadara istiqraarin, fiiro sugnaansho, wa tuma'niinatin, iyo xasiloonin, ilaa maa cindahum, hantida ay haystaan. Bal yakuunu nadaruhum, fiiradoodu waxay noqonaysaa, cala dawaami, si daa'ima, ila Allaahi, alla xaggi, wa ilaa fadlihi, iyo Allah fadligiisa, wa taysiiri, iyo fududayntiisa, walisticaanati bihi, in la kaalmaysto. Wa an yashkuruuhu, sidoo kale wuxuu amray inay Allah u mahad celiyaan, calaa maa tafadala bihi calayhim, arrinka uu ugu tafadulay ee ugu nicmeeyey inay uga mahad celiyaan. Wamayazahum, arrinka uu ku soocay inta kale ummaddii uga soocay ee ah min alghinaa, qaninimo, iyo watharwati, hanti. Arrintaasna arrin muhiima weeyaan, oo dhinacyo badan baa laga hagaajinaya, laga islaaxinaya qofka qaniga. Xaggii maalka xuquuqdii ku saabsaneed waa lagu sheego, sakadu waa fardi baa lagu yidhi. Baahiyaha daruurada ah ee mararka qaar yimaada in la bixiya farad weeye. Ixsaankii isagu waa mid sunnaa oo mar walba la doonayo. Waajibaad khaasana way jiraano, biilkii reerka iyo maaragtay ilmaha iyo waalidkii iyo xaqii khaas ee qofka lagu yeeshay, deyn lagu yeeshay, qaan lagu yeeshay, qaaraan, waxyaalahaas oo kale waa waxyaal khaas wixii maalka ku saabsan. Sidoo kale caqiidadii baa qofka laga dhisay qalbigii. Xagga qalbiga marka laga hadlayo, hantida marka hore aad soo shaqaynayso waa inaadan xooggaaga iyo xeeladaada oo keliya isku hadlay. Aniga waxa weye dhaqaale ayaan soo bartay, sida loo shaqaystaan soo bartay, hanti badan baan kasbanaya, aqoonteydan ku kasbanaya, waa inaadan dhihin. Ee aad tiraahdo aqoonteydu waa wasiilo aan kaalmaysanayo, xooggaygu waa wasiilo aan kaalmaysanayo, laakiin hantida Ilaahay baa bixiya. Ilaahu irsaaqada ii fur, Ilaahu irsaaqad waasac oo xalaala isi. Ducooyinka lagu ducaystay adkaaru sabax waxaa ka mid ah qofku Allah subxaanahu watacaala inuu weydiiso: "Allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Cilmi naaficana Ilahay waa weydiisanaysaa, risqi tayibana Ilahay waa weydiisanaysaa, camal iyo cibaado Ilahay kaa aqbalan waa weydiisanaysaa. Saddexdu wax ku anfacayo weyn. Marka xooggaaga iyo xeeladaada inaadan isku hadlayn marka koowaad. Marka labaad, hanti haddaad heshana, Hantidan waa inaadan u fiirin sida wax weligaa adiga kula joogaya oo kale, wax yani kuu waaraya inay yihiin oo kale waa inaadan u fiirin. Ee hantida hadda aad heshay berri inay kaa baaba'daa suurtagal, ama adiga laftiga inaad ka dhimato. Maal adduunyada sideedaba waa midda ama adigaa ka tegay ama isaga kaa tegaya, labada mid weyn. Adigoo nool ayuu kaa tegaya, wuu kaa gubanaya. Waad aragtaan, suuq dhan baa gubanaya hal habeen. Qof shalay hantiilo ahaa oo milyoneer ahaa baa berri wuxuu noqonaya faqiir, waxba aan haysan. Hanti baa gubanaysa, hanti baa maarata baddi ku daadanaysa, hanti baa la dhacaya, waxyaalo badan baa imaanaya, masaa'ib baa imaanaya. Ama qofkii hantidii iyadoo meel fiican marayso dhammaystiran oo qurux badan buu isagu ka geeriyoonaya. Xalay isagoo nabad ku seexday, subaxdii isagoo meyda baa la arkay, ama xabad baa isaga dhacaysa, si unbuu u dhimanaya. Marka maal adduunyo mid waaraya inuu yahay ha u fiirin, hana uga talagelin. Ee waxaad u fiirisaa mid zuulaya inuu yahay. Saacaddan buu gacantaada ku jiraa, berrina wuu ka bixi karaa, adna waad ka dhiman kartaa. Saacaddaada haysata marka waa inaad uga faa'iidaysato adduunye iyo aakhiraba. Adduunye iyo aakhiraba waa inaad uga faa'iidaysato. Adduunyana waad uga faa'iidaysanaysaa, waa inaad ku istimtaacdo hantida Ilahay wuxuu kuu siiy inaad isticmaasho. Waa inaad maaragtay adiga ay kaa muuqato, ilmahaaga ay ka muuqato, ehelkaaga ay ka muuqato, gurigaaga ay ka muuqato, deriskaaga ay ka muuqato, fuqarada iyo masaakiinta iyo sidaad u siinaysa ay ka muuqato. Allah subxaana wa tacaala qofka haddii nicmo uu siiyo, wuxuu jecel yahay nicmadaas inay ka muuqato. Nabiga sal Allahu alay slam sidaa yidhi. Sidoo kale aakhiradaada waa inaad wax badan ku dhisto. Aakhiradaadii, akoonkaaga aakhiro waa inaad hadda uga fara qabsato inta adduunyada ay gacantaada ku jirto. Mar haddii aad ka dhimato, adiga gacantaada waa ka baxda. Ilmahaas inay kuu soo sadaqayn doonaan iyo in kale Allahu aclam. Waxaabay u badanta adiguba sidaad u bakhiilaysa iyaguna inay u bakhiilaan, oo adiguba nafsadaadii waad ka bakhiishay, iyaguna min baabin awlaa waxba ku sii maayan, iyaga toodiiba ka bakhiili doona. Marka ha u fiirin maalkaani mid isaguna kuu waaray adiguna aad u waarayso inuu yahay. Waa in aad u fiiriso marka koowaad mid Allah fadligiisa iyo nicmadiisa aad ku heshay inuu yahay, Ilahay uu kuu fududeeyey, Ilahay uu kuu kaalmeeyey. Allahna subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celiso qalbi ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan intaba. Qalbi ahaanna Allah aad u mahad celiso, qowl ahaan iyo hadal ahaanna wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahu adaa isiiyey, Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaahu adaa maaragtay kaaga shukrinay inaad tiraahdo. Ficil ahaanna inaad uga mahad celiso, meelihii Allah raalliga uu ka ahay uu jeclaa aad ku bixiso, taas baa shukriga noqonaysa. Aakhirana aad uga faa'iidaysato, shukrigaas bayna soo gelaysaa. Aakhiradaad inaad ku dhisto oo masaakiintii maaragtay aad siiso, maaragtay diintii aad ku hormariso, adduunyada dadka muslimiinta aad ku hormariso, difaacii muslimiinta aad ku bixiso, wahaakada. Intaasoo dhan marka waa qofka qalbigiisii hantida wixii la xiriiraya dhaqaalaha in laga hagaajinayo. Wa awjaba calayhim, dadka hantida le Allah wuxuu ku waajibiyey an yaqifuu cinda alxuduud, xuduudda agteeda inay istaagaan, yani xuduudda sharciga inaysan dhaafin, xuduudda sharciga inaysan dhaafin. Marka laga hadlayo la macaamilka iyo la dhaqanka hantida, yani hantida waad heshay, sideed u isticmaalaysaa? Marka hore sideed usoo shaqaynaysaa? Markaad heshana sideed hantida ula macaamilaysaa? Haddii inaad xifdiso hayso aad hayso ay tahay iyo inaad bixiso haddii ay tahay, labadaba xuduudda mar walba waa inaad ilaaliso sharciga. Falaa yanqamisu, waa inaysan dhex tiimbano dhex gelin fi tarafi. Tarafku waa barwaaqada, barwaaqa sooran qofku inuu raadiyo, wal israaf iyo xadgudubka, inqibaasan dhexgelid, yudiru dhibaataynaya biakhlaaqihim akhlaaqdooda, wa amwaalihim iyo hantidooda, wa jamiici amwaalihim wa jamiici axwaalihim iyo xaaladooda dhammaanteed. Yani qofku taraf waxaa la raaxa adduun inuu raadiyo. Raaxa adduun raadin aad raadinayso waa inaadan ku xadgudbin ilaa ay kula gaarto akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo diin xumo inay kula gaarto. Ama adiga hantidaadii laftirkeed inaad baabi'iso adigoo xoogaa raaxa adduun raadinaya, ama dad kale hantidood inaad ku baabi'iso, ama nafsadoodba aad ku dhibaatayso, ama sharaftood aad ku dhibaatayso. Bal yakuunuu inay noqdaan buu Ilaahay waajibiyey, kama qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi: waaladiina idaa anfaquu, waa kuwa dadkii wanaagsanaa baa laga hadlaya, cibaaduraxmaan, idaa anfaquu markay wax bixinayaan, lam yusrifuu xadgudub ma sameeyaan, walam yaqturuu cariirina ma sameeyaan. Wa kaana bayna daalika, wa kaana xaalkoodu wuxuu noqonaya waxbixintoodu bayna daalika arranka dhexdii qawaaman mid dhexdhexaada ayuu noqonaya. Israaf ma samayna. Israafku waxaa lagu fasiray alinfaaqu fi lmacaasi baa ka mid, yacni wax Allah uu kaaga caroonayo oo dembi inaad ku bixiso haba yaraatee, israaf wey iyado israaf bay noqonaysaa. Walam yaqturuuna waxaa loola jeedaa xaqi waajibka ahaa inaysan diidin. Qof walboo xaq waajib ku ahaa diiday wuxuu noqonayaa qof iqtaar sameeyey, taqtiir qof sameeyey. Labadaa marka qofku inuu iska ilaaliyo la doonaya, xuduudda inuu ilaaliyo taas weeyaan, oo xaggaana israafka waa inuusan u gudbin, xaggaana xaqi waajib ku inuu diido waa inuusan u gudbin.
Wa amarahum maca daalika, taa la jirkeeda wuxuu Allah amray dadka hantida leh, an yakuuna talabuhum lilghinaa, dalbidda hodannimada ay dalbayaan iyo qaninimada, wadunya iyo adduunyada ay dalbayaan, inay noqoto talaban shariifan nasiihan, dalbid sharaf leh oo xumaan ka maran inay noqoto buu amray. Falaa yatalawathuuna, kuma wasaqoobaan, bilmakaasib alkhabiithati, shaqooyinka xun, allatii hiya maa bayna riban aw qimaarin aw gharar, taasoo u dhaxaysa wax ah ribo iyo qamaar iyo gharar, yani khayaano iyo jahli wax ku dhisan iyo dagid, aw qishin ama qish wax ku dhisan, aw khidaacin ama sirid, dadki in foojari laga gado, la khayaano, yani waxaan jirin dadkii looga dhigo wax fiican inay yihiin. Waxyaalahaasoo dhan qofka muslimkaahi adduunya dalabkiisa waa inuu ka maray. Adduunya dalabku waxaa la rabaa mid sharaf leh inuu noqdo, sida Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: Malku Jibriil baa qalbiga iigu sheegay, nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Nafsad dhimanaysaa ma jirto ilaa cimrigeedii ay ka dhammaysato, risqigeediina ay ka dhammaysato. Intii Ilaahay uu kuu qoray waqti adduunyada inaad ku noolaato waad dhammaysanaysa. Daqiiqad ilbiriqsi ka hor ma dhimanaysid. Taa waa inaad ku tala gasho. Marka fulinimo iska da. Midda labaad, adduunyada intii inaad ka hesho Ilaahay uu kuu qoray dhammaan waad helaysaa, iyadoo wax yar ay kaaga dhiman yihiin, hal senti uu kaaga dhiman yahay, $1 uu kaaga dhiman yahay, hal maaragtay wax ka yar ay kaaga dhiman yihiin, ma dhimanaysid. Luqmad iyadoo ay kaaga dhimantahay dhiman maysid. Taa marka ku talagal. Waxba marka haddadaan hunguri weynan iyo adduunya boob iyo wax badan kasab waxba haysu luguy. Fattaquu Allaha wa ajmiluu fi talab. Allah ka cabsado, adduunya dalabka qurxiya, si qurxoon adduunyada u dalba. Si qurxoon u dalbana waxaa loola jeedaa wixii xalaala qaado, wixii xaaraanhan ka tag, sida riwaayadaha kale ku jirta: khuduu maa xalla wadacuu maa xarum. Wixii xalaala qaato, wixii xaaraan ahaa ka taga. Qofka muslimka marka adduunye kasabkiisu, adduunyada uu shaqaysanaya, hantida uu kasbaya, dhaqaalaha uu shaqaynaya, sidaas buu ahaanaya. Bal yataqayaduuna, waxay ku xirmayaan dadka muslimiinta ee hantida doonaya ama hantidii ku shaqaynaya, biquyuudi sharci, xarkihii sharciga, alcaadilati ee cadaaladda ahayd, fii mucaamalaatihim, mucaamalaadkooda gudihiisa ayay ku xirmayaan. Kamaa taqayaduu bidalika fii cibaadaatihim, sida cibaadaadkooduba cibaadaadkooda gudaheedaba ay xarkihii iyo adiladii sharcigeed iyo axkaamtii sharcigeed ay ugu xirmeen. Qof markuu cibaadaysanaya, matalan salaadii, siduu rabo u tukan maayo ee sidii sharcigu u amray buu u tukanaya, sidii sharcigu u amray buu u soomaya, sidii sharcigu amray ayuu u xajinaya. Markaad suuqa joogto hantida aad kasbaysana sidaasoo kale sidii sharcigu amray waa inaad u kasabto. Taas baa la doonaya. Wa amarahum Allah wuxuu amray dadka hantida leh an yanduruu ila alfuqaraa, fuqarada inay fiiriyaan, nadara araxmati walixsaan, fiiro naxariiseed iyo ixsaan inay ku fiiriyaan. Laa nadara alqaswati, maaha fiiro qalbi qallayl, walghildati iyo adadayg, walatharati iyo eex, walbatari iyo qooq, walashari walkibri iyo kibir iyo isqaadqaad inay ku fiiriyaan ma aha. Waxaa la doonaya inay ku fiiriyaan fiiro naxariiseed. Qofka hantida leh waa inuu ku talagalo hantida lasii imtixaan inay tahay. Qofka faqriga lagu sallidan imtixaan inuu yahay, oo qofkan Ilaahay hanti uma uusan weyn, adigana Ilahay wuu kaa qaadi karaa. Waa cagsi bay noqon kartaa. Adigii faqiirka ahaa baa qani noqon kara, adigii qanigaana faqiir baad noqon kartaa. Marka waxaan inay yihiin imtixaan, qofku waa inuu ku talagalo. Taas marka waxay keenaysaa qalbi qallayl, in hantidu aysan u keenin qalbigiisu xoogaa uu jilco, naxariis inay gasho, adadayga inuu iska daayo, eexda iyo maaragtay in layska weynaysiiyo oo layska qaadqaado fuqarada, maaragtay la yaso oo la liido, waxaasoo dhan qofka muslimka ah kuma habboona, sharciguna ma amrayo. Haddii taas marka ay timaado oo qofkii maaragtay qaniga ahaa faqiirka uu il naxariiseed ku fiiriyo oo walaalkiis inuu yahay uu u arko, labadu inay imtixaanayn uu u arko, kan kaloo faqiirkan isaguna sida aan soo sheegnay cadaalad iyo qofkan hantida walaalkiis inuu yahay, isaga hantida Ilaahay baa siiyey, uusan xasdin, uusan xumayn, qalbiga uusan cuqdad u gelin iyo xiqdi, waxaa imaanaysa labada qofood marka nolol wanaagsan inay ku wada noolaadaan. Walihaadihi alirshaadaati alxakiimati, talooyinkan iyo hanuunintan xikmadda badan darteed, takuunu tharwatu diiniyatu, ayaa hantida ama dhaqaalaha diinta ku dhisan waxay noqonaysaa fii gaayati sharafi wa kamaali alictibaar, mid sharaf meesha ugu dambaysa ku sifaysan iyo ictibaar ahaan mid dhammaystiran bay noqonaysaa. Wayakuunu alghinaa calaa hada alwajhi, qaninimaduna waxay noqonaysaa qaabkan markay ku dhisan tahay wasfan maxmuudan, tilmaan la mahdiyo oo ammaanan bay noqonaysaa. Markii qaninimadu ama qofkan hantiile inuu yahay oo hanti fara badan uu leeyahay Dhaqankaas wanaagsan iyo talooyinkaas wanaagsan ee sharcigu siiye marka uu qaato, qaninimadu waxay noqonaysaa arrin wanaagsan. Wa nacta kamaalin, sifo kaamilnimo bay noqonaysaa, wa rifcatin iyo sarrayn, wa culuwi. Lianna sharca hadabahu, maxaa sharciga ayaa hagaajiyey, wasafaahu sifeeyey. Sharciga ayaa ka hagaajiyey wixii aan habboonayn oo ka sifeeyey wixii wasaq ah. Faxatha cala atabaacudi can radaa'ilihi, sharciga ayaa ku booriyey qaninimada xumaanihiisa qofku inuu ka fogaado. Wa raqaba, wuu jeclaysiiyey, fi iktisaabi fadaa'ilihi, wanaagyadiisa inuu kasbado. Marka dariiqadaa sharciga islaamku uu u jeexay qaninimada in lagu kasbo iyo qofkii qani noqdaahi qaabka uu u dhaqmayo isaga nafsad ahaantiisa iyo bulshadii kale waa qaabka ugu wanaagsan ee qofku nolol wanaagsan oo raaxale adduunyada uu ku helayo, bulshadiina ee guud ahaan ay noqonayso bulsho horumar gaarta oo qalbi ahaan iyo maaragtay muuqaal ahaan intaba hagaagsan. Halkaa darsigu ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.